Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliyaad, seetiin fiican, soo dhawaada. Maanta waxaan soo karsanaa adduunyadan. Waxaasan hadda dhigay waa saabuun, tanna waa timir. Waa is soo qurxinana, maasha Allah, inta iidka la gaadhin. Kana qasil weeye, waa aragtaan, maasha Allah. Qasil kaliya ma aha, wuu isku jirjiraa. Adduunya oo dhan baa ku jirta, shumburaa ku jirta, qasil baa ku jira, timir baa ku jirta, cusbur baa ku jira, wuu isku jirjiraa adugu, laakiin qasilka u fara badan oo ka midabkiisii muuqdo. Tanna waa huruud, dhammaantiin waan gadarana. Kan waa geerisaliin, kanna waa dacar, maasha Allah. Iyadana kareem ahaan waa u isticmaali kartaa, caadi ahaan waa u isticmaali kartaa xataa. Kanna waa scrub weeye, scrub, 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 scrub weeye. Kanna waa malab, tanna waa saliid, maasha Allah. Olivia waa saliidda kaliya adduunka oo dhan baan ku iri ka wada simanahay in isticmaalno. Kanna waa Nescafe weeye. Nescafe wuxuu ka qayb qaataa quruxda jidhka, ka qayb qaataa, cadaan yar buu ku siinayaa, maasha Allah. Damage-na kuma geysanayo, wixii madmadow wejiga ku jirana wuu ka saarayaa. So maasha Allah, intaan iidka la gaadhin, maadaama 30-ka bishaynu gabdho nahay oo jikadeen ku jirno, jidhkoo dhan baa inaga fool xumaadaa, inaga bedelma, maadaama maanta o dhan cunto la karkarinayo oo maanta o dhan la sooman yahay, jidhkaaga wax iska dhimayaan. So maanta alaabtan ayaan soo karsanaa, maasha Allah. Alkumadowgu inooga imanayaa haddayba isqurxino oo ishagaajino oo maasha Allah fitamiinada intaan isku dardarsano dhaac. Waxaan kursaa dee intayn ka hor intaada jikada soo gelin, intaasaa isu soo marisatid, shaqadaada labada gacmood meedhatid, dhaac, shaqadaada iska shaqeyso. Wallahi cid kaa qurux badnaaneen, chemical iyo qurunkiisa iyo fitirihiisa waa ka reysanaysaa. So hadala inu ku wareerine, asxaabteeda qaaliyaad, mar walba waa ilaawaa, subscribe inoo saara, like tahay ilaawina, share tahay ilaawina. Waa kaasa asxaabteyda kuwa cusub maalin walba igu soo biro, aad iyo aad baa u mahadsantihiin asxaabteyda qaaliyaadka ila jooga. Insha Allah 2000 baan ku soconnaa, 2000 iyo ka badan ba in gaarnaa. Haddaad sii share gareysaan ka badan bayn gaarnaa, insha Allah. Sii share gareeya. Meesha waxaan ku daqiijinayaa ama ku burburinayaa waa timirti. Waxaan doonayaa inay xalaawatil xalaawa ay soo baxdo, yacni soft inay soo baxdo, oo markaa marsanaysid aadba aadanba dareeminba inaad marsanaysid in kale. Soo iidka, before iid intaan la gaadhin, gacmahaaga iyo lugahaagu ha isu ekaadeen. Kala nooc haddaa noqotid dhibkeeday leedahay. Waxaan oo chemicalkan oo la isku dardaray abaayooyinka iibiyaan ama asxaabtana iibiyaanna, insha Allah iska ilaaliya, dhibaatadiisa ayuu leeyahay. Jismiyan wuu kuu dhibaateynayaa, mana fiicna, caafimaadka uma fiicna. Soo wixii dabiici isku dardarso, maasha Allah, karkarso, isku hagaajiso, fridge-ka gasho, kabacdina maalin walba in yar ka marso, adaaba iska cadaanaya. Midabkaaga waa lagu qanacsanaadaa, waxaa tahayna waa lagu qanacsanaadaa, waxaadan ahayn lama raarraadsado. Dabcan timirtu waxay noqotay soft bay noqotay, sidaan ka rabay ani, sidaan ka rabay bay noqotay. Mashiinna ma soo gelin, waxna ma soo gelin, saas softigaa bay noqotay. Waxaan kusoo darsaday saabuuntii aa arkasan, saabuuntaan kusoo darsaday. Saabuunta laftigeeda waxaan ka rabaa iyaduna soft inay noqoto, uu adduunkaasoo dhanba soft inuu noqdo, isla karkaraan, isla huuraan, isla qurux badnaadaan baan doonayaa. Oo jidhka dee waxaan ku rabaanta marka la iidayo, maasha Allah, quruxda dhalaalka yaa qof walba uu iskaga baahan yahay, moogtahay. Waxaa hadda karinaya qof walba wuu marsan karaa, gabar, islaan, qof walba wuu marsan karaa, because de waaba aragtaa, damage-na kuu geysan maayaan, dhibaatana kuu geysan maayaan. Uskagii madowgii oo qoraxda kaasoo fuulayna wuu kaa qaadayaa. Soo saabuuntiina saanay noqotay, midabkaasay noqotay, maasha Allah. Saana iyaduna soft u noqotay. Waxaa laga rabaa dabka inaad gaabsatid. Haddii waxaan markaa karkarinaysid dabka aad full ka dhigtid.
Khasaara gelisa, khasaara. Waxaan marka lasoo iibinaya lacag badanaa lagu soo iibinaya. So dabka waxaa ka dhiganaysaa yariis baa ka dhiganaysaa. Waxaasu nin wada soft noqdaan, samirkeeda inaa yeelatid, maantoo dhan u taagnaatid aa lagaa rabaa. Samir fara badan lasoo istaagtid, waayo hal maraa karsanaysaa, caag weynaa ku gedisanaysaa, muddo bil ah baad saa isugu xaruuqaysaa dhaa dhaa. So adiguna waa inaad samir fara badan bixisid. Dadka qaar baan samir lahayn ku dhahaya, ma karkarin karo, ma sameyn karo, ma qaban karo, laakiin wax walba samir buu u baahan. Markaa wax walba samir la timaadid, adiguna quruxdaada iyo siyaadaha baad la imaanaysaa. So waxaan marka la karkarinayo samirkeeda u baahan tahay. Alaabtan aan kusoo daraya waxaan ku dhameyn ma jirto: cusburow, qasilow, timirow, shumburow, saa wax aan ku dhameyn ma jirto. Soomaaliyaan ka dirsaday, qof walbana Soomaaliya wuu ka dirsan karaa. Huruudda iyo intan isku dardarsan iyo weliba dacar la shiiday, war waa adduunyo isku dardarsan baan ku uri. Watana olifiyada waa kusoo wada gedinaa, xabad ka reebisa meliya xabad. Haddaad olifiyada haddaad saliidda ku yareysin, waad ka tashiiratid oo yariis ka dhigtid saliidda, waxay kugu noqonaysaa, bismillaahi raxmaani raxiim, adeeg bay kugu noqonaysaa. So saliidda marka horeba qiyaas qiyaas. Kulli alaabteeda aniga way ii wada qiyaasan tahay, waa waxaan soo wada qiyaastay. Saliidana hal xabo kama reebayo, kulli dhakadan kaga soo shubay. Hadda qayb baan ku shubay, hadhowta markay isku soo duba dhacdo, sidan isku yara noqotayna, qaybta kale aan ku gediyey. Waxaan u sameysanayaa hal mar, halkaa marna inaan jidhkaygu qurux noqdo. Sidaa darteed alaabtan meesha soo dhigay oo dhan waxba kama reebreebin, wax yar balee ka reebreeba. So maxaa la dhihi jiray, wixii aragtidii ku deeqdaa hee indhahaaga deeqdaha ku qancisa ma la dhihi jiray? Maasha Allah, saliidii iyo huruudii iyo timirtii iyo saabuuntii saddexdaa markay ku darnay saana isku soo baxeen. Ani saliidda aad baa u jecla, marba qayb baa kusoo kordhinaya. Hadda laftigeeda saliidaan kusoo shubay. Marba daboolkan u jiidayo, wax yar baan maaragtay sidaa u dabdaboolayay. Hadhowtana marka intaas isku rado, isku hagaajismato oo isku karkarto oo qiiqa arkaysa uu saa uga baxo, isagoo dabka u gaaban yahay, ayaad waxaad kusoo darsanaysaa wixii kale ee aad islahayd ku darso. Hadda aniga waxaan ku daray waa iskaraab, waxaan leeyahay waa ii sheegayeen gerisaliin, gerisaliin waaye kusoo darayaa. Adigu dhammaan ha kala reebin gerisaliinta iyo dacarta iyo subscribe-ka iyo malabka, intaba dhakadan kaga soo daray, intaba waan kusoo gudiyey. Saliidda unbaa marba intii hadhay kusoo gudinay, intii hadhay kusoo gudinaysaa. Subscribe-ka iyo dacarta hal mar baa kusoo wada gudinaysaa. Yacni markuu dee isku intii hore aa isku shubtay ay isku soft noqoto, dabkaad u yara gaabinaysaa, kabacdina cabaar baad walaaqa. Saliiddiisa ma aragtiin say ku noqotay? Maasha Allah, cunto ma moodaa? Udgoonka maalintii oo dhan guriga waxaa la dhahaa maxaa soo uraya udgoonka wayaaba silaa waxaan ku dhaartay. Wata waxaa ka dhalaalaya waa malabkii oon kusoo wada gediyey iyo saliiddii, waxaasaa uga dhalaalaya. Hadhowtana jidhkaagu saasuu dhadhaalaya. Wallaahi bilaahi, waxaa lagu dhahayaa, "Walaal, maxaa marsatay?" Maasha Allah, dadku dhan way ku weydiinayaan. So maasha Allah, maasha Allah, aad baa uga helay. Idinkana waa kasoo falcelin kartaan, waa tijaabsan kartaan, waa sameysan kartaan oo waad gashan kartaan. Yacni inaa caajiskoon iska dulqaadidun bay ku xidhan tahay. Oo before Eid maaragtay, Eidku waa shay inagu maaragtay laba goorna soo mara. Waxaan jecelnahay insha Allah aan si fiican ugu dabaaldegno. So maasha Allah, Soomaalidu wayba u dabaaldegaan, wax ka dhar badan, wax ka cunto badan ma jirabe. Insha Allah quruxda kalena ha lagu daro. Waa kana subscribe-yada iyo Nescafega iyo malabka hal mar baad kusoo wada daraysaa. Markaad kasii dejinaysid baad kusoo daraysaa, iyo dacarta intaba kusoo daraysaa, waayo iyagu waqti ma qaataan karkaris badan, laakiin huruudda iyo intan kale waa isku soo karkarinaysaa, sidii anigaba haddaba isku soo karkariyey. Marka inta u dambeysana waa ku daraysaa. Cabaar yar baad dabka sidaa ugu walaaqaysaa, kabacdina waad kala boodaysaa, meel baad dhigaysaa. Markaad waxaan ku uri cabaar uu ku qaboobana, caag weyn baad soo qaadanaysaaye, dabkaad saarasaaye.
Waxaan kuri maasha Allah, waxaan kuri caag weyn ma soo qaansa, fridge-kaad gashanaysaa, dabka dhigayso. Dacarti weyn intaa kusoo daraya hal mar. Waana inii sheegay dacarta iyo malabka iyo glycerinka iyo hal mar marka kasii dejinaysid ayaad saaranaysaa, ayaad ii sheegay kusii shubaysaa, kabacdina waad ka dejinaysaa. Waa wax yaroo iska easy ah, wax walbana waad kaga maarmaysaa. Yacni inaad kareem caadiya xataa aad isticmaashid waad ka reysanaysaa markaad intan baratid. Laakiin dadka qaar markaysan aqoonin xoogaa way ku yara dhibaatoodaan. Laakiin haddii laba goor, saddex goor, afar goor ama aad dhowr goor oo kala duwan aad karisid,